بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإلى مدين أخاهم شعيبا. وإلى مدين وأرسلنا إلى مدين، Heer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum walaalkoodii Shucayban Shucayb ahaa. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlay qisatu alambiyaa waarusul, ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu soo qaadanay qisatu Nebiyullaahi Nuux iyo qisatu Nebiyullaahi Huud, qisatu Nebiyullaahi Saalix, qisatu Nebiyullaahi Shucayb ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan inooga sheegay. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa ilaa Madyana, heer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkoodii Shucayban Shucayb ahaa. Nebiyullaahi Shucayb oo walaalkoodii ahaa oo iyaga ka dhashay ayaan u dirnay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: yaa qowmi qoomkaygiiow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda. Maa lakum adinka idinma sugnaanin min ilaahin, ilaah adinka idinma sugnaanin, ilaahaasoo hayruhu Ilaahay hayrkiisa ah. Min ilaahin taasaa xagga taqdiirka marfuuc ka ah, maadaama mubtada uu yahay min ilaahin, mintuna waa zaa'ido, marka xagga taqdiirka marfuucuu ka yahay, walidaalika sidaasaa hayruhu loo goday. Maa lakum adinka idinma sugnaanin min ilaahin oo hayruhu Ilaahay hayrkiis ah. Walaa tanqusulmikyaala, beegga ha nusqaaminina, walmiisaana miisaankana ummadda ha ka nusqaaminina. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam nebi walba cibaadada tawxiidka markuu ugu yeero qoomkiisa wuxuu ku xijiyaa waxyaalaha munkaraadka ah oo casrigaas ay qoomku aad u sameeyaan oo xilligaas ay aad u samayn jireen dadkii xilligaa noolaa. Walidaalika qoomka loo soo diray Nebiyullaahi Shucayb waxay ahaayeen qowm xagga khiyaanada beegga iyo miisaanka ayay aad ugu dadaali jireen. Khaa'iniinay ahaayeenoo ummadda maalkooda waxay ku khayaani jireen beegga iyo miisaanka. Munkarkaasuu marka ka nahiyey oo wuxuu yidhi: walaa tanqusulmikyaala, beegga ha nusqaaminina, walmiisaana miisaankana ha nusqaaminina oo ummadda ha khiyaaninina. Maxaa yeelay innii anugu araakum waan idin arki bikhayrin, khayr inaad ku sugan tihiin ayaan idin arki. Khayrkaas wuxuu ula jeedaa yacni nicmatulmaal, nicmatulmaal waalcaafiya. Ee khayrka loolama jeedo yacni khayrkii diinta ahaa iyo iimaanka, maxaa yeele diin iyo iimaanba kuwani ma haystaanoo waa dad looga yeeraayo xagga asnaamta oo laleeyahay Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala, tawxiidka qabsada laleeyahay. Innii anugu araakum waxaan idinku arki bikhayrin, khayr inaad ku sugantihiin aan idinku arki, yacni nicmo iyo caafiye iyo in Ilaahay idin caafiyey, inuu Ilaahay maal idin siiyey, taasaan idinu arki. Yacni wuxuu leeyahay nicmadaas iyo maalkaas faraha badan oo Ilaahay idinkugu deeqay uma baahnidiin inaad dadka beeg iyo miisaan iyo waxyaalo liita aad ku khayaantaan. Maxaa yeele Ilaahay hantiyuu idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii Ilaahay hanti ugu deeqana hantidaas waa inuu Ilaahay uga shukriyo, laakiin waxyaalo liiliita iyo beeg iyo waxyaalo maaragtay miisaan iyo waxyaalaha inuu naf ka raadiyo ma aha. Ilaahay waa idiin nicmeeyey, nicmadiinna arka. Wa innii anigu akhaafu calaykum dushiinna waxaan uga cabsan haddaad falkan aad ku jirtaan ka hari weysaan cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda ayaan anigu idinkaga cabsan, yoomkaasoo muxiitin ee hareereeya, muxiitin bikum bicadaabihi, cadaabkiisa idinku hareereeya. Maalin cadaabkeedu idin hareerayn doono maalintaasaan idinkaga baqi haddaad falkan ka joogsan weysaan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laaban weysaan. Wayaa qowmi qoomkaygiiyow, awfulmikyaala beegga oofiya, walmiisaana miisaankana oofiya, bilqisdi si cadaalad ah beegga iyo miisaanka ku oofiya. Oo maxaa yeelay marka iyagu ay doonayaan inay dad kale wax u beegaan ama ay wax u miisaamaan way nusqaamin jireen. Markay dadka iyagu wax ka soo beeganayaanna way ku khayaani jireen beegashadaas. Walaa tabkhasuu ha nusqaaminina annaasa dadka ashyaa'ahum, ashyaada dadku ay wataan, sheeyaalka ay wataanna ha ka nusqaaminina. Oo maxaa yeelay munkaraadka ay samayn jireena waxaa ka mid ahaa Dadka ayay waddada haddana u istaagi jireen, markaasay xoolahooda dhici jireen. Marka waa laba munkaroo waaweyn oo xilligaas qowmu Shucayb ay samayn jireen uu ka wacyigeliyey. Waa munkarkii beegga iyo miisaanka inay dadka ku khayaani jireen iyo dadka inay u istaagi jireen waddooyinka. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda, xoolahooda ay wataan, idinkoo jidka istaagaya. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, ardadan Ilaahay, bilmacaasi, ardadan Ilaahay macaasi ha ku fasaadinina, mufsidiina xaalaatihiin, idinkoo ardadan Ilaahay macaasidaa ku fasaadinaya. Maxaa yeelay ardadan Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku nuurtaa oo nuurkeeda iyo khayrkeeda iyo barwaaqadeedu ku jiraa iimaanka iyo daacada. Waxaana ardada Ilaahay ay ku fasaadaa munkaraadka iyo akhlaaqda xuxun iyo macaasida. Marka dhulkan Ilaahay subxaanahu watacaala macaasida ha ku fasaadin inuu ku yidhi Nebiyullaahi Shucayb. Baqiyatullaahi, Ilaahay baaqigiisii, yacni maa abqaakum allaahu lakum min almaali waatharwa, wixii Ilaahay hantida uu idin baaqi yeelay ayaa khayrun lakum, idinkaba khayr idiin ah, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina. Haddaad dad mu'miniin ah oo qanaacada tihiin, dadka haddaad beegga iyo miisaanka si cadaalada ugu oofisiin, xoolaha idiin harayaaba idinka badanba oo khayr ba idiin ah. Marka uma baahnidiin yacni inaad dad khayaantaan. Baqiyatullaahi, Ilaahay baaqigiisii, wixii Ilaahay uu baaqi yeelay, yacni maa abqaa lakum min almaal waatharwa, wixii Ilaahay idiin baaqi yeelay maalka iyo hantida ah ayaa khayrun lakum, idinka khayr idiin ah, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, dad mu'miniinahoo iimaan leh haddaad tihiin, xoolaha idiin harayaa khayr idiin ah. Ee waxaan joojiya. Wamaa ana anuguna calaykum, dushiinna ma ihi, bixafiidin, mid xafidaaya, bixafiidin liacmaalikum, acmaashiinna mid koontaroola oo diiwaanka idinkugu qoraya camalkiinna, berrina idinkula xisaabtamaya acmaashaas anigu ma ihi. Hawshaas Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Anigu waxaan ku simanahay diinta inaan idinsoo gaarsiiyo, waxaan ku simanahay inaan wax idiin sheego. Qaaluu, waxay yidhaaheen, intaasoo xikmado ah markuu siiyey, waxay ugu jawaabeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada aad tukanaysid, miyaa ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan isaga tagno, maa shay aan isaga tagno, shaygaasoo yacbudu aabaa'una, aabbayaasheenna ay caabudayaan, ow amase an nafcala, ama inaan samayno, yacni an natrukay ka dhigantaha, taa horay ku cadfan tahay. Ta'muruka ma waxay ku amri an natruka, inaan ka tagno, salaadu ma waxay ku amri maa shay aan ka tagno, shaygaasoo yacbudu aabaa'una, aabbayaasheenna ay caabudayaan, ow an nafcala, bimacnaa an natruka alficla fii amwaalina maa nashaa, xoolaheenna waxaan rabno inaan ku samayno, samayntaas inaan ka tagno oo xoolaheenna aanaan khiyaar u lahayn, ma salaaddaa ku amartay? Waa jeesjees. Maxaa yeele Nabiyullaahi Shucayb uu salaad badnaa, salaadaha maaragtaahay faraa'isha ah iyo kuwa nawaafisha ah ee sunnooyinka uu tukanayo ayaa aad u badnaa, iyaguna taasay ku arkeen. Marka cibaadadiisii ay ku jeesjeesayaanoo waxay leeyihiin: waad salaad badnaan jirtay ee salaadaada miyaa waxay kuu sheegtay inaan isaga tagno wixii aabbayaasheen ay caabudi jireen oo asnaamtii ah, oo adiga Ilaah noogu yeerayo subxaanahu wa tacaala? Ama salaadaadu ma waxay ku amri inaan isaga tagno oo annaan khayaar u yeelan xoolaheennii, waxaan doonno inaan ku samayno inaan ka tagno, miyay salaaddu ku amarto xoolaheenna aan khiyaar annaan u lahayn? Oo markaa waxay diidayaan munkarkii uu ka nahiyey Nebiyullaahi Shucayb oo beeggii iyo miisaankii ah. Waxay leeyihiin: beeggan annagaale, miisaanka innagaale, xoolaha innagaale, saan rabnaan yeelayna, khiyaaran u lehna. Ow amase an nafcala, inaan samayno oo samayntaas aan ka tagno, miyaa salaadaada ku amri fii amwaalinaa, xoolaheenna dhexdooda, maa shay inaan ku samayno, shaygaasoo nashaa'u, aanu doonayno? Innaka adiga Nebiyullaahi Shucaybow la anta adigu alxaliimu, mid dulqaad badanaa tahay, alrashiidu, ee toosanoo hanuunsan. Waxaa tahay nin dulqaad badan ee jid toosan ku socda. Waa istihzaa wa sukhriya wa tahakuman binabiyullaahi Shucayb, waa jeesjees iyo kajan ay ku kajamayaan diintii iyo dacwadii uu la yimid Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin: nin toosanaad bataa, saas haddii salaadda ku amrayso waaba toosan tahayba. Salaaddu haddayba ku amrayso inaan ka tagno ilaahyaashii aan caabudaynay ama xoolaheenna inaan khiyaar u yeelanno, ay salaadaadu sidaas kaa nahyinayso, markaas waxaadba tahay nin wanaagsan oo caqli badan oo dulqaad badan oo toosanaad tahay.
Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygiiow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, ay calaa xujatin waadixa mima aquulu, waxa aan leeyahay haddaan xujo u haysto ka warrama, oo wax anigu aan iska leeyahay oo ra'yigayga iyo maskaxdayda aan ka leeyahay ma aha, waa hadal xagga Ilaahay idinkaga yimid subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, ay calaa xujatin waadixatin mima aquulu lakum, warka anigu aan idiin sheegayo ka warrama haddii xujo aan u haysto, xujo rabbaaniye ah oo xagga Ilaahay iiga timid. Warkan aan idiin sheegayo war jeebkayga maskaxdayda aan ka keenay ma aha, waa war xujo u haysto, xujadaasoo min Rabbii, weliba xagga Rabbigay ka timid oo xagga Rabbigay iiga timid, oo warasaqanii, Ilaahay hadduu igu irsaaqay ka warrama, minhu Ilaahay xaggiisa risqan, risqi Ilaahay xaggiisa uu iga irsaaqay, risqigaasoo xasanan wanaagsan, oo walaa axtaaju ila albakhsi waalghishi fi lmiisaani waalkayl, anigu uma baahni uu leeyahay sida waxyaalaha idinku aad ku kacaysaan oo beegga iyo miisaanka ummadda lagu khayaano, anigu uma baahni, maxaa yeelay Rabbiyaa wuxuu igu kaafiyey risqi wanaagsan. Inta Ilaahay uu siiyey oo nolosha ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii furay oo risqiga ah ayaa igu filan. Adinkoo malyan dheer oo intaasoo malaayiina haystana beegaad ka daba wareegaysaan inaad khayaantaan oo miisaankii ummadda aad ku dhibtaan. Marka ihaanaad ku sugan tihiin weeye, xaalad aad u hoosaysa. Ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad, xujadaas cadoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay, oo warasaqanii Ilaahay minhu xaggiisa Ilaahay risqan uu iga irsaaqay, risqigaasoo xasanan wanaagsan, oo walaa axtaaju fi lghishi waalkhiyaana fi lmiisaani waalmikyaal, miisaanka iyo beegga inaan dad ku khayaanana anigu uma baahni, risqiga Ilaahay uu siiyey. Saasoo kalea la rabay wey inaad idinkuna aada uga kaaftoontaan khiyaanada. Wamaa uriidu, anigu ma doonaayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamareeyo, ilaa maa shay xaggiisa aan idiin dabamareeyo, shaygaasoo anhaakum canhu, shayga aan idinka nahyinayo. Waxa aan idinka reebayana inaan idiin dabamareeyo ma rabo, oo idinkana aan idinka reebo anna aan sameeyo. Oo ma aha wax aniga yacni warkani waxa weeye waa war yacni qowl xaggayga ka soo fulay, tadbiiqiisuna xibnahaygu ay rumaynayaan, ee war layska sheegayo kaliya ma aha. In uriidu, maa uriidu, anigu ma doonaayo markaan idinla hadlaayo, ila alislaaxa, wax hagaajin mooye, alislaax bikum, inaan idinka idin wanaajiyo ood toosnaataan oo dad Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala aada noqotaan, intaas way hadafkaygu. Markaan idin wacyigelinaayo ceebayntiinna ma rabo, inaan idinka cirdigiinna iyo sharafkiinna gaaro ma rabo. Hadalkaasoo dhan qasadka aan ka leeyahay waa islaax. Maa muddadii ayaan anigu islaax dooni, istadactu aan awoodo, maa muddadii istadactu aan awoodo, ay muddata istidaacatii lilislaax, inta aan awoodo islaax, islaaxaasaan anigu weli oo aan dooni. Oo maada waxaan ka dhignay masderiya darfiyaan ka dhignay. Waxaa kaloo bannaan inaan ka dhigno mawsuuliya, maada mawsuuliya aan ka dhigno. In uriidu, anigu ma doonaayo, ila alislaaxa, hagaajin, adinka inaan idin hagaajiyo mooye wax kale ma doonaayo. Maa ayiladii kii aan hagaajiyo istadactu aan awoodo. Oo maada markaas waxaan ku camal siinay alislaaxa, masderkaas oo maqruunun bial ah ayaa ku camal falay oo mafcuulu bihi u qaatay. In uriidu, maa uriidu, anigu ma doonaayo, ila alislaaxa, hagaajin maahane. Maa ayiladii kiina aan hagaajiyo istadactu aan awoodo, wixii aan awoodaan hagaajin, inta awooddaydu tahay waxaan rabaa inaan wax islaaxiyo oon wax hagaajiyo. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajintayda lay waafajiyo ma aha, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Waxyaalaha aan idinkugu yeerayo oo islaaxana Ilaahay yaa waafajin subxaanahu wa tacaala aan ka sugi oo Ilaahay aan ka rajayn inuu iwaafajiyo. Maxaa yeelay calayhi calallaahi, Ilaahay dushiisaan tawakaltu anigu tala saartay, wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisaanna uniibu, anigu aan u laaban.
Marjicaygu waa xagga Ilaahay, umuurtaydoo dhan xagga Ilaahay ayaan ula laabanaa, Ilaahayaan tala saartay subxaanahu wa tacaala. Wayaa qowmi, qoomkaygiiow, laa yajrimannakum, yuusan idinku kallifin, ousan idinku kallifin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga aad i khilaafaysaan, khilaafkaasi yuusan idin gaarsiinin oo uusan idinku ridin, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa iladii kii wax la mida inay idinku dhacaan oo idinku asiibo, asaaba huwa maagaasi ku asiibay oo ku dhacay qowma Nuux ku asiibay. Khilaafka qoomkaygiiyow aniga aad isleedihiin iyo Nebiyullaahi Shucayb ka hor imaada, khilaafa dhiba aad isleedihiin, arrintaasiisan idinku ridin wixii qowmu Nuux ku dhacay oo kale. Qowmu Nuux wixii ku dhacay oo kale yaysan idin gaarsiinin taas. Ow amase qowma Huudin, ama Nebiyullaahi Huud qoomkiisii asiibay oo ku dhacay, aw qowma Saalixin, ama Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii asiibay. Wamaa qowmu Luudin, qowmu Luudna minkum xaggiinna bibaciidin, bimakaanin makaan ma ahaanin. Qowmu Luud makaan kuma sugna, makaankaasoo baciidin cankum xaggiinna ka fog. Qowmu Luud daarihii iyo waddankii lagu halaaganaa weliba idinkama foga, oo idinkama foga, waad arki kartaan meelihii aahaartoodii iyo burburkoodii iyo meeshii lagu halaagay idinkama foga. Marka wuxuu xasuusiyey arrinkan ay ku socdaan dad uga horreeyey inay jiraan oo ku khasaaray. Arrintaa meeshan aad ku socotaan waa meel lagu khasaaray, waa meel ay ku baabi'een qoomkaas idinka horreeyey, qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix. Reer qowmu Luudna ma ahaanin goobahoodu maba idinka foga. Waa markii biictibaari zamaan aan idhaaho. Ama wamaa qowmu Luudin minkum xaggiinna bizamaanin zaman ma aha qowmu Luud, zamankaasoo baciidin cankum idinka fog. Oo marka waxaa loola jeedaa xilligii qowmu Luud la halaagay waa idin dhow yahay, mar dhow ay ahayd qowmu Luud marka la halaagay. Marka biictibaari zamaan ama biictibaari almakaan labadaba bucdigu wuu ka imaan karaa. Wastakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembi dhaaf ka dalbada. Uma markaa kabacdi tuubuu ilayhi, Ilaahay u soo laabta. Maxaa yeelay ina Rabbii, aniga Rabbigay, raxiimun, rabbi naxariis badan wey, waduudun, alla jacayl badan weeye, litaa'ibiin, dadka toobadkeena Ilaahay waa ku farxaa, waa jecel yahay. Marka horay waxaad u samayseen oo dhan Ilaahay waa idinka dahiri oo Ilaahay waa idinka cafin, haddana waa idin jeclaana haddaad Ilaahay u soo laabataan subxaana wa tacala. Ilahay raxmaddiisay ka mid tahay. Qaaluu waxay yidhaaheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, annagu maba fahmayno, kahiiran, wax badan ma fahmayno, waxaas badanoo mimaa iladii kii ka mida taquulu aad leedahay adigu, hadallada aad ku hadlaysid maba fahmaynaba, waa iska hadli mooye waxaan fahmayno malaha waxaad ku hadlayso. Waxay sidaa u leeyihiin way fahmayaane jaasjaas wey, jaasjaas wey. Maxaa yeele qofka oo bini aadamka dabiicadiisa waxay tahay qofka ay yasayaan ayay hadalkaasoo kale ku yidhaahaan, waxaad sheegaysaa maba aqaanba, iska daldalmi un. Qaaluu waxay yidhaaheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, annagu ma fahmayno, kahiiran, wax badan, kaasoo mimaa iladii kii ka mida taquulu aad leedahay. Wa innaa annagu lanaraaka, waan ku aragnaa, fiinaa, dhexdeennaan kugu aragnaa, daciifan, xaal aad tahay mid iska daciifa, dhexdeennana haddee nin weyn oo cizi iyo sharaf leh maba kuu haysanaba annaga, nin iska daciif ahoo sharaf aan lahayn saasaan kuu aragnaa. Walowlaa rahduka, tolkaaga ma ahaateene, qabiilkaaga iyo tolka aad ka dhalatay haddaysan jiri lahayn, la rajamnaaka, waan ku dhagxin lahayn, waan ku dhagxi lahayn oo dhagaxaan kugu dili lahayn oo waan ku tuuriyey lahayn oo waddooyinka iyo xaafadahaba waa kugu dhagax tuuri lahayn. Laakiin markaa waxaan kaaga baqaynaa qoomkaagu inay arrinkaas ka xanaaqaan oo dhibaata ayna dhex marto qoomkaaga, intaas kaliya naga kaa celinaysa. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, korkeenna, bicasiizin, mid casiis ku ah oo sharaf ku leh, korkeennana sharaf kuma lihid, wax qiimo ah oo aad nagu leedahay haba yaraatee ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi sidaas markay u ihaanaysteen Nebiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi, yaa qowmi, qowmkaygiiow, arahdii, tolkayga miyaa acazu, sharaf badan, calaykum, dushiinna uga sharaf badan, min Allahi, Ilaahay xaggiisa? Oo waxaa la rabay inaad dhahdaan Ilaahan kugu cisaynaynaahe, ma waxaad dhahdeen tolkan kugu cisaynaynaa? Oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyo qabiilkiinna ma waxaaba idinla weynaadaba qabiilka? Qabiilka miyaa idinla weynaaday marka aad leedihiin tolkaaga haddaysan jiri lahayn waa ku dhagxin lahayn aad leedihiin? Waxay ahayd Rabbi inaad ka baqdaan, inaad Rabbi dartiis igu cisaysaan oo Rabbi dartiis aad igu sharaftaan ayay ahayd, laakiin Rabbiba ma rumaysnidin. Wattakhadtumuuhu, waxaad ka samaysateen Rabbi, waraa'akum, gadaashiinna, dihriyan, mid dhabarka loo nisbeeyaad ka dhigateen. Oo dihriyan asalkiisu wuxuu ahaa dahri oo la nisbeeyey, waa nisbatu dhahiir ama nisbatu dhahri, laakiin waxaa loola jeedaa maanta bimacnaa marmiyan min waraa'i dahr. Watakhadtumuuhu, Ilaahay waxaad ka samaysateen, dihriyan, mid la tuuray, waraa'akum, gadaashiina laga tuuray. Macnaha hadda saasaa loola jeedaa. Yani maxay ka tahay wax gadaalo laga tuuray? Gadaal wixii laga tuuray waa waxaan la danaynayn oo aan la rabin. Marka Rabbi waxaad ka dhigateen weeye wax dhabarka laga tuuray oo kale, oo qiimo iyo cizi iyo cabsi iyo idinku yacni kuma haysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Watakhadtumuuhu, Rabbi waxaad ka samaysateen, waraa'akum dihriya, dihriyan bimacnaa marmiyan, mid wax la tuuray oo la xooray, waraa'akum, gadaashiinana laga tuuray, wax gadaashiina laga tuuray. Macnaha saasaa loola jeedaa, laakiin luqa ahaan dihriyantu waa nisbo, waa nisbatu dhahiir ama nisbatu dhahri. Dhahri haddii la nisbeeyo wuxuu ahaa asalku in la yidhaha dhahriyun, qiyaaska nisbadu saasuu keenaya, laakiin waxa weeye waa nisba shaada ah. Waxay la mid tahay amsi, imsiyun ay yidhahaan Carabta, imsiyun. Dahri waxay yidhaahaan duhriyun, fulaanun duhriyun. Dhahrina waxay yidhaahaan dihriyun. Marka waa nisbo shaada, laakiin nisbada qiyaaskeedu wuxuu ahaa dhahriyun in la yidhaaho. Watakhadtumuuhu, waxaad ka dhigateen ood ka samaysateen Rabbi, waraa'akum dihriya, dihriyan, wax la tuuray oo waraa'akum, gadaashiina wax laga tuuray aad Rabbi ka samaysateen subxaanahu wa tacaala. Laakiin ina Rabbii, Rabbigay, bimaa ayoladii kii tacmaluuna aad samaynaysaan, muxiidun bicilmihi, cilmigiisa mid ku hareereeyey. Laakiin waxaan isaga dhaafiyuu leeyay war Ilaahay uun arrinka iyo sha'niga aad ku jirtiin iyo foolxumada Ilaahay cilmiguu ku koobay, waxba Ilaahay kama qarsoona waxaad ku sugan tihiin. Wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, icmaluu, camal fala oo sameeya. Mar walbaba isagu wuxuu ku celcelinaa hadalkiisa macaanta badan Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wax yaroo kelimo xuna ma dhahayo mar walbaba, markay caayaan, markay wax walba tameeyaan, waan ku dhagxin lahayn, waan ku dhagax tuuri lahayn, casiis matiid, daciifaa tahay, waxaasoo dhan markay u sheegeen, wuxuu isagu mar walbaba leeyahay wayaa qawmi, wax kale ma dhahayo, qoomkaygiiyo walaalahaygiiyo, saasuu ugu jawaabaa mar walbaba. Wayaa qawmi, qoomkaygii aan ka dhashayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladdiinna, ay calaa xaalatikum, sida hadda aad ku socotaan haddaad iskula fiican tihiin sidiinna ku socda. Innii aniguna caamilun, waa camal fali, calaa makaanatii, ay calaa xaalatii, anna sida aan ku socdaan ku camal fala. Anna kala wada wey marka ilaa waxba ma maqlaysaan. Go'aanku marka wuxuu noqday markay wax ka maqli waayeen Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi sidiinna ku socda haddayd anfacayso gaalnimadiinna, munkaraadkiinna, yacnii ambiyada aad liidaysaan oo daciifsanaysaan, sidiinna ku socda, anna xaaladaydan ku socon. Sawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man ruuxii ayaad ogaan doontaan, ruuxaasoo ya'tiihi ruuxa cadaabun uu u yimaado, cadaabkaasoo yukhsiihi ruuxaas hoojiya. Adinkaa ogaan doona wixii aad ka heshaan cadaabku qofkuu hoojiyo. Wamanna marka mar dambaad ogaan doontaan, hadda ma ogidin. Wamanna waad ogaan doontaan, waa cadfan calaa man ya'tiih, mantaasaan ku cadafnay. Waman ruuxna waad ogaan doontaan huwa isagu kaadibun beenaala ah. Bal ruuxa beenaalaha ah iyo ruuxa cadaabku u iman doono mar dambaad kale ogaan doontaane, sidiina ku socda. Wartaqibuu, sugtana, caaqibata camalikum, shaqada hadda aad ku jirtaan ciribtayda bal sugta, bal ciribta ay idiin dhaliso sugta. Wartaqibuu, suga, caaqibata camalikum, camalka hadda aad ku jirtaan cirib xumadiisa suga. Innii aniguna macakum, micigiinna, raqiibun, mid sugaayaan ah. Aan isi suganno marka, bal meesha arrintan ay ku dambayso suga, cirib xumada yacni aad ku dambayn doontaan Sugaanna waa sugaah marka, maxaa yeele dariiq kale oo lagula hadlo ma lahan. Wuu waaniyey, wuu wacyigeliyey, waxbuu u sheegay, wax walbuu u sheegaba cay iyo xaqiraaday ugu jawaabeen. Walamaa wakhtigii jaa'a amrunaa arrinkeennii oo cadaabka uu yimid, najaynaa waan badbaadinay Shucayba Nebiyullaahi Shucayb, waaladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu macahu Nebiyullaahi Shucayb micigiisa dadkii rumeeyena waan badbaadinay, biraxmatin naxariisaan ku badbaadinay, raxmaddaasoo minnaa annaga xaggeenna ka ahaatay. Sidii yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaamka qisasul ambiyaa warusul ay ku socan jireenba, markii dariiqa ay mareen oo baadidaa la caddeeyo, waxa Ilaahay mar walbaba uu sheegi jiray meesha ciribtooda ay ku dambaysay, cirib xumadooda iyo caaqibadooda meeshay ku dambaysay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cadaabkeennu markuu yimid Nebiyullaahi Shucayb waan badbaadinay iyo dadkii mu'miniinta ahaa, biraxmatin aan ku badbaadinay, raxmaddaasoo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu naftooda dulmiyey assayxatu qaylaa qabatay. Jibriilaa la amray oo la yidhi dhex istaag qaryadooda iyo meelaha ay degan yihiin ee ku furaa la yidhi qaylo ay la dhintaan iyaga dhan, sawaxan aysan xamili karin oo cadaab ah, qaylo cadaaba ku furaa la yidhi oo ay la dhintaan oo ay la halaagsamaan. Sawaxankaasuu Jibriil uu ku furay, markaasay meeshii ku baaba'een, ay ku halaagsameen. Waa cirib xumadii uu uga digaayey Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, uu dhahayey wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamil sawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi waman huwa kaadib wartaqibuu innii macakum raqiib. Bal suga aan isu sugna miduu dhahayaa ku dhacday. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu naftooda dulmiyey assayxatu qayladiiyaa qabatay, qayladii Jibriil uu ku qayliyey oo qaylo cadaab wadata. Fa asbaxuu markaasay waxay noqdeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwo jilbaha ku fafadhiya oo dhintay oo bakhtiyey, kuwo fafadhiyo sidii dhagax oo kale meesha ku qallalay ayay iska noqdeen. Tabartooda intaasay la ekayd. Dadkii hadda qayliyaayey, dadkii ambiyada Ilaahay hadda maaragtaahay aflagaadaynayay aawo, wax sida si xunaa loo dilay, jilbihii iyagoo saas ku fadhiya ee sidaas loo dilay. Markaasuu dul istaagay oo uu yidhi fatawallaa canhum waqaala yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin. Wax badanaan wax idiin sheegay, idiin naseexeeyey, laakiin anigu idinka murugoyn maayo waxa idinku dhacay. Laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin. Murug aniga ima hayso yidhi maanta, farxad ay hayso, maxaa yeelay ciribtii aan idinla sugaayay ayaad dhadhamiseen. Ka'anhu sha'niye lam yaqnow waaba iyagoo nagaanin. Min haniya bilmakaani bimacnaa aqaama ayaa lagu keenay. Haniya bilmakaan bimacnaa aqaama, makaankiiyuu ku nagaaday. Ka'anhu sha'niye lam yaqnow waaba iyagoon ku nagaanin fiiha fii diyaarihim. Shanqar ma lahan, wax hadlaya ma lahan, wax iska baqbaqtiye un shib. Alaahooy bacuduu ha fogaadaan bucdan fogaasho limadyana, reer Madyan ha fogaadaan oo naxariista Ilaahay ha ka fogaadaan. Kamaa sidii ha u fogaadaan bacidad ay fogaatay Thamuudu, reer Thamuud ay u fogaadeenoo can raxmatillaah, naxariista Ilaahay siday uga fogaadeen reer Thamuud, reer Madyanna sidaasoo kale naxariista Ilaahay ha uga fogaadaan. Walaqad xaqiiqee arsalnaa Muusaa, Nebiyullaahi Muusaan soo dirnay biaayaatinaa aayadaheennii iyo wa suldaanin xujo ayaan la soo dirnay, suldaankaasoo mubiinin ee cad. Ilaa Fircawna, Fircawn ayaan u soo dirnay, iyo wa mala'ihi, Fircawn qoomkiisii oo isaga hoos joogay oo gaalnimada markaa ku raacay ayaan u soo dirnay. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam qisadiisii markii Ilaahay uu dhammaystiray, halkan Ilaahay wuxuu inooga sheegay qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Shucayb kabacdi haddana Ilaahay wuxuu soo diray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Aayado cadcad iyo xujo ayaa Ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, waxaana Ilaahay u soo diray Fircawn iyo qoomkiisii. Faattabacuu waxay raaceen mala'ii qoomkii waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon arrinkiisii.
Taladii Fircoon iyo baadidii iyo munkaraadkiisii ayay raaceen oo waxay diideen jidkii uu ula yimid Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, way ka leexdeen. Wamaa amru fircawna, laakiin arrinka Fircoon ma aha birashiidin, mid toosan ma aha. Jid qalloocan uu ku hoggaamiyey, jid qalloocan ayuu ku hoggaamiyey, waana kanaa meesha uu ku hoggaamiyey. Yaqdumu wuu hoggaaminaa Fircawn qowmahu qoomkiisii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu qoomkiisa hoggaaminaa. Fa awradahum wuxuuna arooriyey annaara naar, halkaasuu ku shubay qoomkiisi, halkaasuu qoomkiisii ku shubay. Yaqdumu wuxuu hoggaaminayey Fircawn qowmahu qoomkiisuu hoggaaminaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa awradahum wuxuu iyagii arooriyey annaara, naaruu ku arooriyey. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday alwirdu aroor, aroorkaasoo almawruudu ee la arooray. Walle aroor fiican ma uusan geynin meesha uu maaragtaa yacni u arooriyey oo qoomkiisa uu u hoggaamiyey waa naaru jahannama walciyaadu billaah, meel xunuu geeyey. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey Fircoon iyo qoomkiisii fii haadihi adduunyadan dhexdeeda lacnatan, lacnada la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa la raacsiiyey sidoo kale, bimacnaa lacnatan waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana lacnatana la raacsiiyey. Adduunyadiina waxaa lagu raacsiiyey lacnad, qiyaamihiina waxaa loogu daray lacnad kale. Adduun iyo aakhiraba waa ku lacnadan yihiin. Bi'sa waxaa baas lahaaday alrifdu taakulayn, rifdigaasoo almarfuudu ee lagu taakuleeyey. Fircoon iyo qoomkiisii horta waa la taakuleeyey, laakiin taakuladaasi taakuladii wanaagsaneyd iyo kaalmihii wanaagsanayd ma ahane, wax baas lahaa loogu taakuleeyey. Oo maxay tahay taakuladaas? Yacni rifdiga waxaa weeye adduunyada markay joogeen waxaa lagu taakuleeyey lacnad, aakhiradiina mid kale haddana lagu daro, la taakulo kalena qaata. Tanna waa ziyaado, ziyaado wey. Marka sidaasuu Ilaahay yidhi bi'sa rifdulmarfuud, waa kaalmo iyo taakulo xun ayaa lagu taakuleeyey. Waa loo taakuleeyey, laakiin taakuladeedu waxay noqotay lacna fi dunya wa fi alaakhira, saasaa lagu taakuleeyey. Waxay la mid tahay fa awradahum annaara wa bi'sa alwirdu almawruud. Ninkii waa arooriyey, laakiin xagguu arooriyey? Meel baas leh, meel baas luu arooriyey. Ceelkii wanaagsanaay wixii la yiqiin oo qiimaha lahaa uma uusan aroorin. Daalika almadkuuru, waxaas la soo sheegoo dhan laga soo bilaabo qisadii Nebiyullaahi Nuux ilaa halkan hadda aanu taagannahay oo qisaskaa min ambaa'i alquraa, qaryooyinka wararkoodiiyuu ka mid yahay. Naqusuhu almadkuur, waxaa la soo sheegoo dhan calayka dushaadaan uga qisoonaynaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Minhaa qaryooyinkaas aan halaagnay waxaa ka mid ah qaa'imun, mid taaganaa ka mid ah oo baqiyat aathaaruhum, raadadkoodii ay baaqi noqdeen, dadkoodiiba ha la halaago, laakiin dhagxaan iyo waxbaa ka taagtaagan meeshiiyo raadkiiyaa taagan. Wa xasiidun, wa minhaa xasiidun, qaryooyinkaas waxaa ka mid ah mid la shafay oo lam tabqa atharun min aathaarihim, hal raad oo aathaartooda ka mida aysan baaqi noqon. Labadaba waa isugu jiraan. Qaryooyinkii la halaagay qaarna waa qaar uun dhagxaantii iyo waxba aathaartii ay muuqdaan, qaarna waxa weeye waa waxaan waxba ka muuqan, sidii qowmuluud oo kale oo dhulkii dhammaan lala gediyey, kuwaas wax aathaara oo ka muuqdaahi ma jiraan. Wamaa dalamnaahum, qaryooyinkaas aan halaagnay ma aanan dulmin, walaakin dalamuu, laakiin waxay dulmiyeen anfusahum, nafafyaalkoodii. Famaa aqnat, waxba kama tarin canhum xaggooda aalihatuhum, ilaahyaalkoodii waxba kama tarin, allatii ilaahyaalkaasoo yadcuuna ay caabudi jireen min duunillaahi ilaahay ka sokow, min shayin ay shay-an, waxba ma tarinba. Ilaahyaashii ay caabudi jireen ilaahay ka sokay subxaanahu wa tacaala waxba ma aysan tarin. Oo wixii been abuuradkii wuu baaba'ay ay dhihi jireen waa noo shafeeciyo cadaabka ilaahay naga difaacayaan ay dhihi jireen, been abuuradkaas wuu baaba'ay. Lamaa wakhtigii waxba kama tarin Jaa'a uu yimid amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii oo cadaabkii markuu u yimid, wixii waxba kama taran ay dhihi jireen waxbay noo taraayaan. Wamaa zaaduuhum, ilaahyaasha ay sheegi jireen uma siyaadin, hayra tatbiibin ay hayra takhsiir, khasaarin mooye wax kale uma siyaadin. Waa khasaariyeen, jidkiiyay ka lumiyeen, ilaahayay ka gooyeen subxaanahu wa tacaala, xariggii ilaahay inay ka go'aanay sabab u noqdeen bis. Faa'iidada ay ka heleen waa intaas, faa'iidada ay ka heleen waa khasaaro. Oo aakhire markii la gaarana inta laga hadashiiyo ay ku kufrinayaanba, ay leeyihiin nama aadnaan caabudi jirin. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddaa, cibaadadoodana waa ku kufrinayaan, lidayba ku noqonayaan, iyagayba ku taagan yihiin, bal inay waxu taraan iska dhaaf. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay tahay. Idaa wakhtigii sidaasaa ilaahay qabashadiisa tahay, akhada alquraa, qaryooyinka ilaahay uu qabanayo. Markii qaryooyin ilaahay uu qabanayo saasuu ilahay wax u galaa, saasuu ilaahay cashar iyo duruus ugu akhriyaa qolo walba oo ilaahay isku taagta oo ambiyadiisa isku taagta oo jidka toosan qaadi weysa. Wakadaalika sidaas ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay. Idaa wakhtigii sidaasaa qabashadu ahaatay, akhada alquraa, qaryooyinka ilaahay uu qabanayo, walxaal uu qabanayo hiya qaryooyinku daalimatun ay yihiin kuwa dulmi sameeyey. Dee qaryada iyadu dulmi sameynaya ahalkeedaa loola jeedaa. Qaryada dadka degan marka ay dulmiga sameeyaan saasuu ilaahay wax u qabtaa. Inna akhdahu, ilaahay qabashadiisa, aliimun mid xanuun badan wo, shadiidun mid adag wo. Ilaahay cuquubadiisa wax xamili karaahi ma jiraan. Acaadana allaahu min dalika, ilaahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala bifadlihi waraxmatih. Inna fii dalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo akhdu lqura, ilahay inuu qaryooyinka saas mar walba u qabanayo daalimiinta ah, la aayatan aayad lagu cibro qaataa ku sugan. Qofkii caqli leh, iimaan leh, qalbi wanaagsan leh, wax uu ku cibro qaataa ku sugan. Liman ruuxa aayadu ugu sugan tahay, ruuxaasoo khaafa cabsaday cadaaba alaakhirati, cadaabka aakhiro ka cabsaday. Ruuxii cadaabka aakhiro baqdin ay ku jirto wax uu ku cibro qaato waxa taariikha la soo aqriyey, waxa ummado la halaagay, waxa cirib xumadii daalimku ay ku dambaysay, waa wax lagu cibro qaadan karo qofkii aakhiro ka cabsanayo. Daalika yoomkaas yowm alaakhira yowmun wey yoomkaasoo majmuucun la kulmin doono, lahu ay fiihi yoomkaas dhexdiisa annaasu dadka lagu kulmin doono. Laamta oo bimacnaa fiih, waa maalin gudaheeda dadka dhan lagu soo aruurin doono oo dadka dhan la soo shirin doono. Wadaalika yoomkaasi yoomun wey yoomkaasoo mashhuudin la soo xaadirayo oo cid ka maqnaan doonta aysan jirin, cid ka maqan aysan jirin, naf walbaahi iyadoo teeda uun u hadlaysa. Wamaa nu'akhiruhu, annagu ma dibdhigno yoomkaas oo yowmulqiyaamaha ah, ilaa liajalin wakhti mooye wax kale uma dibdhigayno, wakhtigaasoo macduudin ee la tiriyey. Dibdhigidda aan dibdhigayno maalinta aakhiro ma aha wax weyne, waa wax tirsan, wax kow iyo laba laleeyaho hadda imaanaya. Wax tirsanna waxa weeye hadday imaanayaan. Yowma maalin, yowma maalin xasuusta, ya'ti imaanaayo cadaabkaasi uu imaanayo. Yowma maalin xasuusta ya'ti uu imaanaayo cadaabkaasi. Laa takallamu, ama waxaan ku tacallujinaynaa ficilkan laa takallamu darafka yowma. Yowma maalin ya'ti cadaabkaas uu imaanaayo, laa takallamu nafsu nafu ma hadasho. Waxay ka dhigan tahay laa takallamu nafsu naf ma hadasho, yowma maalin ma hadasho, ya'ti cadaabku imaanayo. Yowma maalin ya'ti cadaabkaas uu imaanayo, laa takallamu nafsu naf ma hadasho ilaa biidnih, ilaahay idankiisa mooye. Bal qof wax qaban karta oo wax geysan karta oo cadaab difaaci karta iska dhaafe, hadalkiiyaan la oggolayn ilaa ilaahay ruuxuu u oggolaado oo hadal uu yidhaaho mooye subxaanahu wa tacaala. Waa tafkhiiman lisha'ni hada alyowm, yowmkaas arrinkiisaa la weyneyna, wax weyn laga dhiga. Markaasaa lagu leeyahay maalintaas naf hadli karta ma jirto oo ilaahay uusan fasixin subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka labay u qaybsamayaan maalintaas. Fa minhum dadkii waxaa ka mid ah shaqiyun, Mid ayaan darsaday ayaa ka mid ah, ayaan darro ay ku dhacday, ruux ayaan darro ay ku dhacday ayaa ka mid ah oo ahlu naara walciyaadu billaah. Wa saciidun ruux liibaanayna waa ka mid, nasalu allaha tacaala an yajcalanaa min asucadaa. Fa ama aladiina kuwii shaquu iyagu ayaan darsaday oo ayaan darradu ay ku dhacday, fa fi nnaari ay fa hum iyagu fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Kuwii ayaan darradu ku dhacday oo shaqaawada ay ku dhacday oo naartaa shaqaystay iyagu naartay gelayaan. Lahum waxay leeyihiin iyagu fiihaa naartaas gudaheeda zafiirun ay ku leeyihiin, ooyin ay ku leeyihiin. Zafiirka waxaa la yidhaha waa bidaayatu sawti alximaar, codka dameerka markuu bilowmaayo, bilowga hore xooguu ku bilowmaa, ooyin xoog la waayo marka zafiirka. Wa shahiiqunay leeyihiin, shahiiq hinraagyo ama feera kaclayn. Shahiiq waxaa la yidhaha aakhir sawti alximaar, dameerku markuu codaynaayo codka ugu dambaysa, marka hore xoog uu codaya u qayliyaa, markuu sii aamusaayana feeruhu ka sii dhawaaqa. Marka yacni sawdka ereyga asal ahaan zafiirka iyo shahiiqa waa awsaaf sawdka ximaarka uu leeyahay, codka dameerkaa iska leh zafiirka iyo shahiiqa. Marka dadkii ahlu naarka ahay yacni tahakum iyo taqbiix iyo xumayn codkoodii la xumaynaayo ayaa codkii dameerka lagu shabahay. Sidii dameerkay marka horena u yidhaaheen wey markay ooyayaan, markay xabaar daalaanna xoogaa feerahay ka dhex ooyaan wey, feeraha ay ka dhex ooyaan. Marka zafiirku waa bidaayatu sawti alximaar, shahiiquna waa nihaayatu sawti alximaar. Marka waa isticaara tahakumiya wey, isticaaro jeesjeesa wey. Codkoodiia waxaa laga dhigay codadkii dameerka, qadabka iyo carada ilaahay ku dhacday iyo tashbiiha foosha xun oo lagula dhaqmay. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta gudaheeda zafiirunay ku leeyihiin, ooyin dheeray ku leeyihiin, oo sidii dameerka marka hore ay u ooyayaa codka dameerkaoo kale ay leeyihiin. Wa shahiiqunay leeyihiin hinraagyo ama feera kaclayn, oo feerahoy kaclaynayaan. Khaalidiina xaalayin kuwo ku waaraya fiiha naartaas jahannamo gudaheeda, maa muddadii ku waaraaya daamat asamaawaatu waalard, samaawaadkay ardadu inta ay daa'im yihiin ayay iyaguna ku jirayaan, cirka iyo dhulku intay daa'im yihiin ayay ku jirayaan naaru jahannama walciyaadu billaah. Ilaa maa iladii kii maahane shaa'a rabbuka Rabbigaa uu doonay, wixii Rabbigaa uu doonay maahane. Marka wixii Rabbigaa uu doonay yacni tafaasiir badanaa ku jira, maxaa loola jeedaa? Culammada qaar waxay leeyihiin ilaa maa shaaa rabbuka waxaa loola jeedaa waa muddata, yacni muddadii ay ku laalaabanayaan cabitaanka oo inta meesha laga soo saaro lagu cadaabayey la geynaayo biyo markaas caruna oo kulayl badana la soo cabsiinayo la geyna markii oonka iyo gaajadu ay qabato. Intaas bis waayo waxay ka maqnaanayaan. Iyaduna xaggee aadeen? Waa cadaab kale un, cadaab kale un. Marka ilaa maa shaaa rabbuka waa muddada ay ku laalaabanayaan sadiidkaas carunka naarta ay soo cabayaan, inta meeshii laga wado laleeyahay carunkaas ayay soo cabayaan laleeyahay. Ama ilaa maa shaaa rabbuka tafsiir kalena wuxuu leeyahay inta ilaahay uu doono mooye waxaa loola jeedaa khuluudka ay naarta ku waarayaan ma aha wax ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib ku ah, ee hadduu doono ilaahay waa ka dhaafi karay, laakiin saanuu ilaahay u qadaray. Wax ilaahay ku ijbaaraya khuluudka ma jiraan, oo hadduu doono ilaahay awoodu u leeyahay inuu ka saaro, laakiin ilaahay maba u qadarinba, khuluudaa loo qadaray waaritaan. Waa macno kale iyaduna. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun, Rabbigaa mid samayn badan weeye, limaa shayuu ilaahay samayn badan yaha shaygaasoo yuriidu uu doono, wuxuu rabo ilaahay subxaana wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.